Tahay fursad dahaba oo Somaliland fursad dahaba, ha, waa golden chance. Hadday qabsan weydo maanta, maxaa dhacaya? Fursaddan dib usoo mari mayso. Waa muhiim taas. Tan kale ee aad dhegaysanaysaan, qolooyinkan Soomaaliya iyagu waxoogu waxa weeyaan waa bataaja, waxa weeyaan waa Somaliland weliba waxay ku leeyihin annaga hana loo soo maro. Nacam, doodoodu maaha doodan lagu quuqinayo ee caynkan khatar bay tahay. Waxaan ay ka hadlayaan oo dhan waxa weeyaan waa hanku yeesho. Somalilandna qorsho ayay ugu talagaleen kolkii hore dheer in wadahadallada lagu madadaaliyo, dabadeetana maqaska hoosta lagala dhaco. Waxaanaad sheegaysaane guuxiyadan iyo murankan iyo waxana waxa weeyaan waa ayaxii ay beereen. Laakiin Somaliland si fiican ha uga fikirto, hawsheeda ha wadato. Waxaana loo baahan yahay de dad khibiro waxan u leh, hadday maritimekii noqoto, xaggii badda, haddii ay noqoto waxaan dhaqaalaha, sida heshiisyada loo galo, sharciyadeedii waa in laga soo shaqeeyaa. Kolkaa iminka MOU-gan waxa weeyaan waa isfahan unbaa la yidhaahdaa ee maaha heshiis. De intaasaan Arsalanow idinku dari, waanan idila yar joogaa. De waan ku soo celiyey.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Jambir Raagid bay ku soo.
Asalaamu calaykum mar labaad. Wax yar baan doonayay inaan ku daro. Taasina waxa weeye waxaan sovereigntyga la yidhaahdo. Sovereigntygu waxa weeye in wadan uu noqdo wadan awood buuxda u leh aaya ka tashigiisa, inuu go'aan ka gaadho arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, militariga, isagoo aan cidna kala tashan oo markaasi interests ama danihiisa isaga u gaarkaa fulinaya. Marka su-aasha aad Macalin Jambiir weydiisay ayaan si fiican u dhegeysanayay, si fiicanna waan u dhegeystay Jambiir oo uga hadlay. Waxa weeye arrinta yacni saldhigga fadhiisinka ciidanka badda ee Ethiopia ay doonayso, danta ay ka leedahay waa maxay haddii aan idhaahno? Danta ay ka leedahay waxa weeye sida ciidanka militariga ee dhulka iyo badda iyo cirka iyo mukhaabaraadka iyo booliiska iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan ay wadamadu ugu adeegsadaan danahooda, ayaa waddanka Ethiopia uu danihiisa doonayaa inuu ku ilaashado. Dee Ethiopia kumana cusba in ciidamo badeed ay yeelato. Dowladdan u dambeysay ka horreysay intii aan waddankan Eritrea aanu waddan gaara noqon, ciidan badeed oo rasmi ah oo guuna ay dee dowladdan waddanka Ethiopia ay lahaan jirtay. Laakiin markii Eritrea ay noqotay waddan gaara, dee meel ay fadhiistaan way waayeen. Marka ciidankoodii badda inay dib u soo ceshadaan ayay rabaan. Marka waa doonis iyaga u gaara weeye, arrin Somaliland khusaysa oo la xidhiidha maaha. Taasi waa mid. Anigoon aqoon badan u lahayn, haddana waxyaalaha sida dhow loo fahmi karo waxaa ka mid ah Ethiopia waxay leedahay a fleet of ships, yacni tiro ama waxaan odhan karnaa hayn ama hurin, yacni waxay haystaan tiro maraakiiba oo kuwa baaci mushtarka ah oo fara badan oo waaweyn oo alaabta adduunka ay kaga soo dejistaan uguna dhoofiyaan. Marka waxyaalahan fahmi karno waxaa ka mid ah maraakiibtooda iyo ammaankooda iyo ugurmadkooda iyo waxyaalo fara badan oo la xidhiidha ayaa ciidankooda baddu uu uga shaqaynayaa. Taasi waa mid aan fahmi karno. Waxa kale oo ka mid ah gacankan Cadmeed, khaas ahaan dhankan dowladdan aan jaarka nahay ee Soomaaliya dhankeeda marka la eego, Dhacaysay marar fara badan in maraakiibta lagu qashqasho. Burcadbadeed fara badan ayaa jirta. 2 toddobaad ka hor markab baa lagu qabsaday. Maraakiib fara badan baa la weeraraa oo dhibaato loo geystaa. Marka ciidan badeed haddii ay yeeshaan, waxyaalaha yacni fudud ee aan fahmi karno waxaa ka mid ah in maraakiibtooda badda ay alaabta ku dhoofinayaan ama ay kusoo dejinayaan in ammaankooda ay ka shaqaynayaan. Taasi waa mid. Arrinta kale ee Jambir sida fiican uu u sharaxay ee kale iyaduna yani dadkeena dee iska beydgaabka ah aan fahmi karno, waxa iyaduna ka mid ah dee waddankan Etoobiya waa waddan weyn oo waddamo kale oo kasii waaweyn xidhiidh lale oo ay ka dambeeyaan. Marka ilaalinta iyo waardiyeynta ammaanka gacanka Cadmeed ama gacanka Berbera la ilaalinayo ee wadamada kale ee waaweyn ee jooga, Indiya joogta oo wadamadan kale ee Maraykanka uu ka mid yahay baa jooga gacankan Cadmeed, ayay ka mid noqonayaan si ay ammaankiisa u ilaaliyaan. Arrintaasina way ka hadleen oo way caddaysteen. Marka waxyaalahan kale ee aynu sheegnay ee fadhiisinka ciidanka baddu uu keenaya ay ammaanka ka mid tahay, ay ka mid tahay gurmadka maraakiibta loo gurmanayo, ee ay ka mid tahay maraakiibtooda inay gelbiyaan. Gelbintu waxa weeye marka lasii raaco ee lasoo raaco si ammaankooda loo ilaaliyo. Waxyaalahaasi waxay sare u qaadayaan xeebta Somaliland ammaankeeda si guud. Innaguna ciidan badeed oo koraya ayaynu imika leenahay oo hoosta kasoo bilaabmay. Marka waxaa laga yaabaa haddii Ilahay yidhaahdo, haddaynu inagu dadaalno oo dadaalkeeda iyo kartideeda aan la nimaadno, waxaa laga yaabaa ciidankeena baddu isaguna in uu koritaan fara badan uu sameeyo. Marka intaasaan doonayay inaan ku kordhiyo kolleybana, laakiin dee in laga fiirsado oo wax walba laga doodo oo laysu dulqaato oo yacni waan u baahannahay. Arrinta kale ag taallaana waxa weeyaan heshiisyada dowladdu gelayso, haddii dadka shacbiga ahee caadiga inagoo kale ay yidhaahdaan heshiiskaad gashay na tusoo na soo hordhig, dee adeer oo arrin suuro gelaysa maaha. Dowladaha waaweyne dadkooda shacbiga ah lama sheekaystaan dee dadka suuq joogga iyo dadka ardayda ah sida aniga oo kale iyo dadka dee sibilka ah ee meesha jooga. Dowladuhu sir bay leeyihiin. Waxa kaloo dowladuhu ay leeyihiin timeline, waqti bay ku socdaan. Marka haddaad adigu maanta doonaysa in lagu tuso, waxaa laga yaabaa inaan lagu tusin. Waxaa laga yaabaa in lasoo saaro 6 bilood kadib, sanad kadib, 10 sannadood kadib, 50 sannadood kadib. Marka waxaan odhan lahaa badownimada aan iska saarno, dowladaha aan ka war sugno, shaqadooda ha qabsadaan. Qof walibana dee ha u dulqaato heerka uu taagan yahay. Hadduu qofku qof shacbiya oo caadiya yahay, dee wararka akhri, wixii aad ka falcelinaysa ka falceli. Wax dee yani mudaaharaad iyo inuu qofku dhib abuuro u baahan maaha ayaan anigu odhan lahaa. Dee madaxweynuhuna wuu ina soo hor joogsaday oo waxbuu inoo sheegay. Markuu wixii inoo sheegay, warkii uu inoo sheegay baynu inagu kula xisaabtami doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Golayaasha dowladda ee sharcigu siiyeyna dee waa in lasoo hordhigo oo la keeno, iyo guddiyada u qaabilsan ee baarlamaanku uu ka mid yahay, ee guurtidu ka mid tahay, ee golaha wasiiradu ka mid yihiin. Waa in dee laamihii dowladdana la mariyo weeye haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin waxaan odhan lahaa intan kale ee wararka kale waa wararkaa guud uun weeye aynu hayno. Wixii ay noo sheegaanna waan kula xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Dee dooduna way furan tahay oo iyo aragtideenna way furan tahay. Waan kuu soo celiyaa, Arsalano.
Jazaaka Allah kheer. Waa runtaa, doodu waa furan tahay, almunaaqashaat maftuuxa. Qolkan waxaa ku qoran Somaliland. Nin aaminsaneen Somaliland uu cadowga kasoo horjeeda aniga buuna joogayo hebel maxaa soo galay meesha dee laga saaro.
Meeshan foodo maaha, waa dowlad. Nimankaasoo Soomaaliya kasoo jeeda cadowga ah qolalkooda ha tagaan, xorriyad baa ku hadlayaan halkaa. Meeshan waa Somaliland, ma jirto nin kasoo horjeedi kara mabda'a Somaliland uu doonaya inuu dooda naga weeciyo, haddii kale naga kharibo. Horta quwaat naval, quwaat albaxriyada waan lagu soo celinayaa. Magaranaysaa Khaliij Alcadan iyo Baxr Alcarab waxaa jooga xataa North Korea jooga, South Korea baa ujeeda, India baa jooga, duwal badan baa jooga. Haddana iyadoo sidaasa waxa ilaaliya waa Maraykan. Waana nii sheegay, China, badda u dhexeeya Taiwan iyo China waxa ilaaliya Maraykan. Caalamka oo dhan Maraykan baa ilaaliya. Quwaadkan baxriya ee maqlasaan caalamku leeyahay waa iska qurux weeyaan, waxa yani xaqiiqiya oo adag maaha. Waa runtii Jambeer waxa ku qora ma qorna, war suganna maaha, khabar akiidna maaha. Waa 20 kilomitr, Ilaahay baa og, madacaayadba 1 kilomitr madacaayadba. Horta badda waxa lagu qiyaasaa meel, kilomitr ma lagu qiyaaso, waana sidaa loo fahmaa. Anigu waxa yani actiqid u malaynayaa arrinta wax baa lagu dhaqaajinayaa. Arrinta duwal waaweyn baa ka dambeysa. Itoobiya doorkana ka ciyaarto waa loo baahan yahay, falcelinta Soomaaliyana waa loo baahan yahay. Weliba madaxweynayaasha Soomaaliya luqadda ku hadlayaan Itoobiya ula hadlayaan jihaad iyo babu iyo haa iyo iyagii afkii shabaabku iswaafaqay iyo afkii wasaaradda macnaha sameynaysa. Waa risaalad baa caalamka u diraysa. Iyaguna maha dad yani dad caqli leh weeyaanoo maaha dad akhbiya ah. Ogaan baa arrintaa u sameynayaan, waxba xoojinayaan qadiyadeena. Waxaa moodaysaa waa iyagaba laftigooda doorkooda unbaa ka qayb galayaan, doorkooda baa xukuumadda Xasan Sheekh ka qayb galaysa, ka ciyaaraysa. Hamoodina inay naga soo horjeedaan. Marka si diblomaasiya u aragtid hadaladiisa masjidka markuu kasoo baxo, wasaaradda culamaa diintooda, yani dadka hoggaaminaya oo dhan iyo maca shacabkooda, waa arrin in mar walba la caawinaysa xaqiiqatan. Door baaba nimankan u ciyaarayaan. Dabcan dadku ma oga shacabka iyo siyaasiyiinta hoose, laakiin siyaasiyiinta sare waa isgaranayaan, waana isku socdaan, waana garanayaan meesha loo socdo. Marka laftigeedu waa arrin waayo nin doonaya kasoo qaado. Maanta haddaan noqon lahaan madaxweynaha federaalka Soomaaliya, abna sida ma u hadleen. Siyaasadeeda waa wadan lahaa, laakiin luqadda daakhiliga ah iyo luqadda Etoobiya iyo luqadda Somaliland ku hujuumayo abadan sidaas ma ugu hujuumi lahayn, waayo qalabo diblomaasi waaweyn baa ka jirta halkaa. Laakiin ogaan buu u sameynayaa, hadhow miiskun baa la keenaya wadahadalka iyo dhibtaas oo dhan la sameynaya. Weliba waa dhici kartaa waxooga wax isturtuur inuu dhaco, waana fiicnaan lahayd. Mar walba cunfi imaado, xal baa imaada, caalamkuna ku baraarugo. Iminka caalamkii oo dhan, xataa qadiyadii Falastiin waa lagu iloobay meesha. Waxaa loo soo jeeday Ukraine iyo Falastiin. Iminka cid hadlaysa ma aragtaa? Etoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya unbaa la hadalhaya. Marka macnaheedu maloo soo jeesta weeyaano waxbaa la hindisaya. Tafadal Ustaad Jambir.
Haa, maya, waan idinku soo noqday, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan halkaa ka salaamayaa siyaasigii dhalinyarada ahaa, aqoon-yahan Xamse Khayre. De dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan halkaa ka arkayaa Fu'aad Cabdi Ismaaciil, professorka, isna aad baan u salaamayaa. Dee waad fara badantihiin. Horta waxa weeyaan marinkan waa marinka ugu mashquulka badan adduunyada, waa Gulf of Aden. Kolkuu aynu ka hadlano, waxa weeyaan waxa la yidhaha waa the busiest corridor. Waxa weeyaan waa corridorka ugu mashquulka badan, waayo dhinacan southern end, xaggan koonfur ta, wuxuu kaga dhammaanayaa Indo Pacific Oceankii oo Indian Oceankii ayaa waxay ku xidhasaa kolkaa Pacificgii bay halkaa kaga xidhasaa ilaa South East Asia. Ganacsigii ka imanayey amba Far Eastku bada wuxuu halkan buu soo marayaa Indian Oceanka. Markuu sidaa usoo galo, Ayuu Gulf of Aden, berigii hore waxa la odhan jiray Gulf of Berbera, kolkaa Ingiriiska magacaasina weeciyey. Gulf of Aden haynu nidhaahno ayuu halkaa kaga soo dhacayaa. Dhinacan kolkaa northern end na waxa ka xiga de Canal Suezkii oo isaguna halkaa kaga xidhaya Mediterraneankii. Kolkaa energyga ugu badan ee tamarta adduunyadu waa bartan ay ka gudubto, hadday China tegaso, hadday waddanada far amba South East Asia ay tegayso. Hardwareskan waxaa la yidhaahdo qalabkan amba wixii wax lagu qabanayo oo dhanna waxa weeye waa marinka ugu badan ee 35% maa la yidhi ayaa ka gudba. 40% dieselka iyo fuelka kolkaa Yurub u gooshayana halkan buu maraa. Kolkaa waxaa Ilaahay waa meel critical dee ah marin inuu goor kastana uu yahay mid bed qaba oo ganacsigii adduunyada ayay kulmisaa. Waa sidaasi aynu leenahay Etoobiya waa laga dambeeya. Maxaa looga dambeeya Etoobiya kolkaa? Ciddan ka dambaysa dee had iyo goor reer galbeedka gacan yare ayay u tahay. Dhinac kale waxaa ka sii dambeeya arrinkan, walow dee aanan dee, laakiin dee aynu iskaga ku darsanano dee doodeenna Imaaraat. Kolka Etoobiya waxa weeyaan waa dowlad guuna, badanaa ciidamada nabadayntana wax badan ka qaadatay. Navygeega waxaa dhisay Faransiiska oo imika lix markab oo waaweyn ayay leeyihiin. Kolkaa waxay ku jiraan weli waxaan la yidhaahdo conventional waterka oo muddo dheerba kolba dal ayay kolkaa martiyi jireen. Taasi waa taa. Kolkaa meeshan dee waataad aragtay dhibaatadii yareyd ee imika muddada dheer socotay, dee Xuutigu gaaban socotay, siduu marinkani khalkhal u galay. Maraakiibtii iyo shirkadihii adduunyada waaweynaa oo dhan waxay u wareejiyeen ina Cape of Good Hope laga soo wareego. Marinkan Cape of Good Hope waa wareeg dheer. Maraakiibta costka adding wuxuu dee ku badinayaa kharashaadkii, fuelkii, weliba dee iyo de shaqaalihii, dee waxaasoo dhan baa ku kacaya maraakiibtii. Haddana waxaa habsaamaya oo delay uu ku yimid habsama socodkii ganacsigii adduunyada, taasoo meelaha qaarkoodba laga dareemay waxa la yidhaahdo inflationkii iyo financial crisis uu yimid, oo walo ratekiisa aanu spike weli noqon bay leeyihiin, laakiin laga baqayo de haddii khalkhalkaasi uu ku sii socdo ina ay adduunyada ku timaado waxa la yidhaha dhaqaala burbur. Kolkaa mar kastaba waxaa la doonayaa reer galbeedku amba ciddan ka dambaysa, we don't know, meeshan quwadaha isku haysta oo waxaa dhinacan China waa kan waxaan wado initiative kan Belt Road kan la oran jiray, dariiqii xariirta ahaa, oo waddanadan BRICSka laysku yidhaahdo dhinacooga ayay socdaan. Maraykanka iyo reer galbeed oo wakti hore gobolkoogu dhacay, dee waatan qaaradda Africa lagaga adkaaday uu China ka beri saaray, dibadda ka dhigay. Kolkaa waxaa socda dagaalkii biyaha ayaa dhinaca socda. Somaliland fursadaha noocan oo kale ah waxa weeyaan roolkii laga qaadan lahaa iyo opportunitygeegii ayaa yimid. Risk assessment waa loo baahan yahay in la sameeyo, laakiin waa xilligeegii, waa timekeegii. Waxaan kale lagu sheekaynaye somalization iyo waxaa aygaa beri hore cunay oo waxaasi de waa la iskaga kolkaa waa inay ka faa'iidaysata.
Haddaba intan ku darayaa un waxa weeyaan, inta laga yar werwersan yahay waxa weeyaan waa maritime commercial servicekan oo uu ku jiro shippinga, uu ku jiro waxa la yidhaahdo kalluumaysigu. Waa waxaana waa laga wada hadlaya, waxaana waa is afgarad. Xitaa locationka laga dhigaya isbedeli kara anytime, oo locationkan xitaa la sheegayo we don't know. De wax cad maaha, waayo wax weli dee waa is afgarad. Wax contract lama, contractka waxa la sameeyaa wuxuu ka dambeeyaa xilliga labada dhinac ay soo garab fadhiistaan khuburadoodu ayaa contractka iyo waxaan la doonayana tusada lahaya. De xilligaasaa la arkaa contractkana. De waxaa de khubaro waynu leenahay, de golayaasha baarlamanku ha ka qayb galaan, ha diyaar garoobaan. Baataaja'da iyo waxaa de ha la iska yareeyo. Meesha waxa la isku haystaa waxa weeyaan waa dealal baa dhacaya. Kolkaa qofka dealka sameeyaa waa qofka dee negotiation best noqda ayaa la doonaya, laakiin waxaan baataaja iyo lagu meeraysanayo dee waa wareer unbay dhalinaysaa oo dee waa wax iska haddii aad la dood istidhaahdid imika, dee isfahankaa kala dooda istidhaahdid, qofkii xitaa dee waxaad ka doodin ma garanaysid, waayo waxani wax jira maaha, contract maaha waxaan aynu, laakiin inaynu doodno ayaa loo baahan yaho. De waa muhiim taana aan la xidhine doodii iyo aynu dhinaca iska taagno, de aynu waloodii aynu khuburo ahayn, de inaa wax la yar akhriyana waa la doonayaa. Iyo kolkaa aynu doodano quladeeda iminka sida Arsalan uu uga warramayo maritimeka iyo, laakiin de haddii aanad xibadiiba garanayn iyo locationskii, dhib baa imanaya iyada oo de waynu iska dawaqanaa. Waad mahadsantihiin, waan isalaamayaa. Halkaa aynu ka wadno.
Ha, shukran macalin Jambir. Horta arrintan Xuuthiyiinta wax weyn laga dhigay oo yani la buunbuuniyey oo shay kabiir kabiir laga dhigay. Xuuthiyiinta iyadoo laga qabsanayo Alxudayda, nimankii la socday xulafada Khaliijka oo gacanta ku dhigeen oo doonayaan inay qabsadaan, Maraykankaa joojiyey arrinta. Aad baa uga xanaaqeen Khaliijku. Xarakada Xuutiyiintana waa diideen Maraykanku inay dhahaan waa xaraka irhaabiya, Uganda waa u sameeyeen. Filimkana laftigeeda Xuutiyiintu wax turtuurayaan waa heshiis hoose u dhexeeya Maraykan iyo Iiraan, ujeedaduna laleeyahay in laga wareego qanaata Suez uu la qaaleeyo oo laga dhigo tijaara alcaalamiya qaaliya oo lagu doonayo in lagu dhibaateeyo. Number one waa Siin, number two laftigeeda Masar, Masr alcudma walaalaheena Soomaalida u ararayaan, iyada lagu dhibaateynayo. Masar waxaa dhinaca Libiya dagaal baa ka socda, wax waa ka qaban wayday. Suudaan dagaal baa ka socda, xadkeeda kalena waxa la baqanayaana nimankii Gaza jooga dadka halkaa hijrad lagu sameeyo. Tijaaradii marasay iyo maraakiibtii marasay Suez hoos baa u dhacday. Masarna lacag waa lagu leeyahay, waa dawaqsan yihiin. Waxaa jira khad tijaariya uu maraya Hindiya, Imaaraat, Sacuudiga, uu toos u galaya Israa'iil iyo Urdun iyo dhinaca u tegaya badda dhinaca Israa'iil. Taasuna waa mid waa filim. Bahalkan Xuutiyiintu imkaaniyaat ma haystaan. Xuutiyiinta haddaa la doonaya maalin keliya lagu qabanaya gebigoodaba, laakiin doorkaana ciyaaraan waa door loo dhigay weeyaan. Ku soco Raaga, kadibna Cabdallah.
Ku dheeraan maayo, wax yar baan doonayay in aan ka hadlo mowduuc inta badan soo noqnoqda oo ah haddii insha Allah sida la filayo Ethiopia ay Somaliland aqoonsato, muxuu aqoonsigaasi ka dhigan yahay iyo wadamo kale dee mana aqoonsan doonaan iyo wixii la mid ah. Marka si guud waxaan arrintaasi marka aan maqla anigu dareemaa in dadka badankiisu aanay fahansanayn aqoonsiga laftigiisu waxa uu yahay. Marka aqoonsigu waxa weeye asal ahaan formal diplomatic relationship Oo af Soomaaliya haddii loo bedelo noqonaysa xidhiidh diblomaasiyadeed oo rasmi ah in uu labada wadan dhex maro weeye aqoonsigu. Aqoonsigu maaha yacni dhaqaale laysa siiyo, waxyaalo la cuno iyo maaha, ma garanaysa. Aqoonsigu waxa weeye wadankaasi inuu ku aqoonsado wadan isaga la mid ah inaad tahay, oo markaa xidhiidh diblomaasi oo rasmi ah uu idin dhex maro. Marka formal diplomatic recognitionka ama xidhiidhka diblomaasiyadeed ee rasmiga ah ee labada wadan dhex maraya inta badan waxa uu xidhiidh la leeyahay danaha labada wadan ka dhexeeya. Iminka tusaale waxaad ka soo qaataa Somaliland iyo Brazil oo kale ka soo qaad. Yani iminka Brazil haddii ay aqoonsanayso Somaliland, su-aasha koowaad ee aniga maskaxdeeda kusoo dhacaysa waxa weeye, de horta Brazil haba ina aqoonsata eh, xiriirka innaga iyo Brazil inaga dhexeeya waa maxay? Ya waxyaalo hore oo jiray oo caan ahaa waxaa ka mid ahayd sonkorta ayaa malaha laga keeni jiray, oo baayac mushtarkeena qaarkood ay ka keeni jireen waddanka Brazil. Marka company kale oo caana imika oo anigu aan si fiican u garanayo waxaa la ii sheegay in chickenka ay kasoo dejiyaan halkaa oo chickenka ay ka keenaan. Marka dee baayac mushtar kale oo anigu aanan garanaynin inuu ina dhex marana waa laga yaabaa. Marka aqoonsigu asal ahaan waxa uu ku fiican yahay in uu aqoonsigu idin dhex maro wadamada xidhiidhka tooska iyo idinka dhexeeya, wadamada aad jaarka tihiin kow marka koowaad, iyo wadamo dana waaweyn oo siyaasadeed ama diineed uu inaga dhexeeyo, sida Sacuudiga oo kale. Sacuudiga oo kale Somaliland haddii uu aqoonsado, insha Allahu tacaala, dee dadka xujayda ah iyo dadka cumraysanaya iyo dadka kale arrimo dhaqaale u tegayaaba dee wax dhibo kalama kulmayaana, si toosa ayay u tegayaan. Marka aqoonsiga Ethiopia ayna aqoonsato, insha Allah, sida la rajeynayo Somaliland ay aqoonsato, aqoonsi ka weyn oo horta Somaliland ay heli lahayd ma jiro caalamka, fil caalam, caalamku sida uu dhan yahay. Waxa kale waxa weeye uun waa wax u eg yani siyaasad ahaan uun ku taageeraya. United Nationska, sida ay dhalinyaro fara badan oo social media ka hadla ay caddeeyaan, United Nationsku ma cidna ma aqoonsatay iyadu. Yani kursi inaad ku yeelato Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee adduunka waxa ay ku xidhan tahay membership, in aad yani dalbato in aad ku biirto Jamciyadda Quruumaha oo kursi aad hesho. Inta badanna dee wadamada la aqoonsan yahay ayaa kursi hela. Marka aniga yani ka Somalilander ahaan, haddii Somaliland ay wadamada ugu horeeya ee aqoonsada, anigu waxaan jeclaan lahaa ka koowaad inuu noqdo Ethiopia, ka labaad inuu noqdo Sacuudiga kasoo qaad. Oo Sacuudigu hadduu ina aqoonsado, dee baasaboorkiibaa xajka lagu tegayaa iyo cumradii. Dee wadamada kale ee adduunkuna way badan yihiin. Arrinta aqoonsiga waxaan odhan lahaa iyada wixii yacni mustaqbalka imanaya waxay ku xidhan tahay un dee adiga dee danta lagaa leeyahay. Haddii waddanku danaynayo Somaliland oo dana uu ka leeyahay, dee wuu aqoonsan doonaa. Haddii kalena laba wadan oo dee caalamkaa wada jooga ayuunbay wada ahaan doonaan. Laakiinse arrinta ugu muhiimsani waxa weeye in wadamada aynu jaarka nahay, khaas ahaan waddankan imika doonaya in xidhiidh rasmi ah oo diblomaasiyadeed uu Somaliland uu la yeesho, in aan ka warsugno. Waana war wanaagsan weeye. Sidaa Jaambiir uu dhowr jeer inoo micneeyeyna, de weli heshiis lama gaadhin oo qodobadii laga doodi lahaa ama laysku khilaafi lahaa ama la yeeli lahaa weli laynooma sheegin oo horteenna ma yaalaan. Marka intaasaan odhan lahaa, waad mahadsantihiin. Dhowr jeerna waan kusoo noqday hadalka oo wixii imika ka dambeeya waan kugu soo wareejinayaa Arsalano. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة. تفضل يا أستاذ عبد الله.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa Arsalaan, aad baa umahadsan tahay. Akhyaarta halkan ku jirta dhammaantoodna waan salaamayaa, iyadoo mataqaanaa dad badan iga aqoon badan ay ku jiraan. Waxaan dareemayaa hambal inaan mataqaanaa aan ra'yigeyda la wadaago. Laba qodob baan markaa badin maaye odhanayaa intaan kasoo gaaray, qodobka aqoonsiga Raage iyo qodobka badda cas. Marka qodobka aqoonsiga oo kale marka la yidhaahdo, waxaan oran karnaa marka ay heshiiska Etoobiya ay ku darayso aqoonsiga, kaasi macno badan buu sameynayaa. Midda koowaad uu sameynaya waxa weeye in Etoobiya ay iska fogeynayso wax lagu eedeeyo, misal kale damac hadhow ku dhasho oo kale, oo ay good intentions mataqaanaa si mataqaanaa waddankaas markuu waddan aqoonsado, yacni sovereignty iyo mataqaanaa integritygiisa waddankaas iyo mataqaanaa lahaanshaha dhuleed iyo mataqaanaa ayuu qirayaa. Taasi markaa waxay keenaysaa inay Somaliland leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay Etoobiya hadhow ku xadgudbi karin heshiiskan ay wadageli doonaan. Kaasi waa number one, waa faa'iido. Number two, waxaa kaloo faa'iido ka tahay waxay iska kaashan doonaan hadhowto diplomatically, waxyaalo badan bay iska kaashan doonaan. Number threena, waxay faa'iido aqoonsigaas heshiiskaas ku jiraa keensanayaa in wadamo badan oo kale ay mataqaana aaminaan oo kusoo dhiiradaan investment iyaguna samayn karaan. Number four, waxay iyaduna keenaysaa in Etoobiya markay aqoonsato wadamo badan oo ku marmarsoon jiray waddan Afrikaani haydan aqoonsado, inay iyaduna u sahlayso inay ku wada dayan karaan. Number five, dadka had iyo jeer Soomaalida ah ee Etoobiya eedeeya ama wadaniyadda had iyo jeer mataqaanaa qaarkoodna ay ka run tahay, bade qaarkoodna ay mataqaanaa iska bihin bihin ka tahay, hadday dhab ka tahay inay taageeraan aqoonsigaas, aqoonsigaasoo ilaalin doona khayraadka iyo xuduudaha iyo dhulka ay Soomaalidu leedahay ee Somaliland dee mas'uulka ka tahay. Taasi waa inta aqoonsiga aan ka gaari karo aniga aragtidayda. Tan badda cas oo iyaduna ay Somaliland qeybta ugu ballaaran ku leedahay, adduunka oo aqoonsadaa Somaliland fursad weyn bay adduunka u tahay inay Somaliland aqoonsadaan, oo xagga securityga iyo maritimeka mataqaanaa tradeka maraya dhulkaasi inay mataqaanaa Somaliland qeyb lixaadle ka qaadato, adduunkana ay kala shaqeyso. Number one. Number two, Somaliland waxay fursad u siinaysaa adduunyadu inay Somaliland miiska iman karto oo ay ku kordhin karto initiatives cusub iyo aaraa cusub iyo mataqaana creativity ayay siinaysaa Somaliland. Dadka ku nool ee Soomaalida ah oo aada u talented yihiin waxay kaga jiraan isolated adduunka, inay talentkoodii adduunka gaadhsiiyaan, hadday tahay orodo, hadday tahay sports, hadday tahay hal abuur. Dadka reer Somaliland waa dad aada iyo aada u creative ah. Marka stagekii caalamka ee mataqaanaa xagga aqoonta, siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqan bulshada, cultureka iyo maxaa la yidhaahdaa, waxaasoo dhan bay Somaliland dadkeedu maanta ay kaga jiraan isolated, oo cidda ugu weyn ee hostage ku haysa, ee dhib ku haysa, ee fursaddaas Soomaalidu heli lahayd, ee reer Somaliland heli lahayn, garasho la'aan ama xaasidnimo u haysataana waa maamulka mataqaanaa Muqdisho iyo dadka unionistka lagu sheego ee radicalska ah. Marka taasina waa mid. Tan badda cas Somaliland marka way ka shaqeysaa, oo haddii Somaliland dhulkan Somaliland ay ka taliso ee sida nabadgelyada uga taliso, ay Ilaahay kama dhigay si kale u dhici lahayd, Xuutiyiinta wax ka daran baa ka iman lahaa, sida Yamanba Xuutiyiinta uga yimi. Marka waxaad moodaa in adduunkii calculationadii horuu samayn jiray, ama ha noqoto Adduunka oo maanta mataqaana technologyga hore maray oo dadkii aqoontooda kordho, research la samayn karo, adduunkii waxaa u muuqata in Somaliland 33 years ay adduunka ku contribute gareynaysay waxyaalo badan oo positive ah.